Ballan baan idiin qaaday inaad kibaandho ka dheragtaan, shilinna aan laidiga qaadin, halkoo shilin idiga qaadin. Gabar baa igu tiri laba wiil oo lii samaynaya 20,000 baa laga qaatay midba. Bal Ilahay baa igu dhaarshay, fiiriya, 40,000 baa laga qaatay. Intee lagu arkay adduunka wax saas oo kale? Intee lagu arkay? Soo midan garan nin madax oo lacag aruursanaya intee lagu arkay oo odhanaya kibaandhaan kuu soo goynaya? Magafaha rasmiga waa ka anaa idiin sheegay. Magafaha rasmiga waa ninka madaxda eh oo ku shaqaysanaya oo boobaya tolkiis wixii xaq ay u lahaayeen inay helaan, iyagoon waxba iska bixinin lacag maaragtay meeshaasayto. Lacagtaana meeshay maraysa waad garanaysaan. Runtaanu sheegaynaa annaga intii hore oo dhan ba waanu xishoonaynay, laakiin waxaa la yidhi been fakatay run ma gaadho. Markaan aragnay caqligooda dadka barkiisu u yar yahay, qasab go'aan baan gaarnay inaan runta sheegno. Beenna hal lug bay leedahay, lugtina waa la qabanaya. Aniga soo maah waa idin shaqaynayaa, waan dadaalayaa, waad ila xisaabtamaysaan si joogte, waa idin imaanaya inta reer Madiina. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, aad iyo aad ayaan idigu mahadinaynaa sharaftan iyo qiimahan, reereentan iyo wanaaggan maaragtay aad nagu soo qaabisheen, aadna naguna maamusheen. Baaraka Allahu fiikum. Anigoona wakhti idiga sii luminaynin, duhurkii baa la joogaa. Waxaan doonayaa inaan sii gudagalo si degdeg ah waxyaabihii aanu qabanayna wakhtiga ugu degdegsinya badan, insha Allahu, haddaanu ku guulaysanno, Ilaahayna cimrigeedana siiyo. Ta koowaad, chiefkii Madiina ku talagala ee jeebka gashada, insha Allah. Chief location bay noqonaysaa, chief baanu hagaajinaynaa insha Allah. Waxyar markay joogtana waxaa weeyaan ku kalaanu ku dareennaa. Magaalada meesha way weynaanaysaa biidni Illaahi albaari. Sublocation, location. Waxaa liigu yidhi biyaha lama soo gelin, soo maaha? Biyaha guryaha lama gelin, piping lama samaynin. Gabdhaha waxay tagaan meesha ceelka ayaad garaangariya ka soo riixdaan, soo maaha? Sida ugu degdegsiya badan ayaan taangi weyn u dhisaynaa. Taangiga markaan dhisno, biyogelin baan samaynaynaa. Gabar kasta gurigeeda horteeda biyaha ka furan doontaa insha Allah biidni Illaahi albaari. Soo imidan maqal? Iskuulka waan dayactiraynaa, waana ku kordhinaynaa galaasyaha. Macallimiinna anaa idin qori, weliba macallimiin meel fog ka imaatay ma aha. Wiilashiinni form 4 dhammeeyeen ayaan qoraynaa macallimiin, ilaa maan ka helno Teacher Service Commission macallimiin nagu filan oo dhanka dowladda, laakiin lama sugayo midda ayade. Xagga tacliinta waad ogsoon tihiin, wakhtigii hore 350 cunug oo reerkan ayaa jaamacadaha dhiganayay sanad kasta. Wax Ilaahay untoo reerkooda dib loogu noqon jiro fees keena la dhihi jirayna ma jirin. Gadaal bay ka hallowday. Ballan baan idiin qaaday inaanan mar dambe cunug gelaya jaamacad secondary dhammeeyey aan laydigu soo noqon idinka fees, hadday tahay certificate, hadday tahay diploma, hadday tahay degree, kulli aniga Faarax Macallin ayaa xilkeeda la wareegaya. Shaqala'aan baa nagu dhacday. Qaxootigaa markii hore hay'adaha noo shaqaynayeen, dhibaataa dhacday xagga dowladda ka dhacday, wax si fiican meesha oo ka hor tago oo ka celiyana ma jirin. Waxaan ballan idiin qaadayaa hay'adihii inay soo noqonayaan, shaqaalayntana badan doonto, qaxootigana uu joogi doono ilaa maa wakhtigoodii waddankoodii uu nabad noqdo. Intaa horteedna wiilashiinni AGK iyo G4S ee kulli shaqaynayeen dib loogu celin doono shaqooyinkaasaytow, ay u shaqaysan doonaan, shaqooyinkana u badan doonaan. Soo imidan maqal? Wayba bilaabatay hadda durbadiba. Intaan bilaabnay campaignkanaytow iyo waxyar horteed dadaal adag baan galnay. Qaxootigana waxaa weeyaan garaamaha waa loo kordhinhayaa, noloshii way isbedeli insha Allah, si culus bay isku beddelaysaa. Waxaan ogahay inaad dhakhtar la'aan tihiin. Dispensary baan inta ka dhisayaa biidni Illaahi albaari, isbitaal weyn oo laakiin gabdhaha hataa kuwii markay gabadha ay dhali weyda lagu qalayeyna waxaan ka samaynaynaa Dheertu oo halkan idiin dhow. Halkanna waxaan samaynaynaa mid yar oo dispensary la dhaha oo wax allaale wixii xanuun oon qalnin iyo waxa u baahnayn loogu tegi, daawadana laga qaadanaya, daawadiisna ay joogto noqonaysaa. Laakiin division kasta hal isbitaal oo weyn oo sida kuwa Gaarsoo kale aanu ka hagaajinaynaa. Maalan Dheertu waanu ka hagaajinaynaa, maxay ahayd, Damajaale iyo Haame waynu ka hagaajinaynaa, Libooye waynu ka hagaajinaynaa. Sidaasaan u wadeennaa insha Allah. Kuwa yaryarna meel kasta waanu ka hagaajinaynaa. Waan maqlay Inaad beera aad falan rabtaan, soo saa ma beeraad falan rabtaan? Matoor beerana waa idiin keenaynaa, wara waaweynna waan idiin qodaynaa oo biyaha lagu kaydiyo. Ceelalna waxaan rabnaa hadda wax pilot project. Pilot project waxaa weeyaan waxaanan hore loo samaynin, laakiin aan isku dayi rabna hadda inuu suurtagal yahay inaan ceel intaan qodna, biyaha ceelka ka soo baxa, maxay ahayd, beero lagu falan karo. Waanu bilaabaynaa ceel, wara waaweynna waynu hagaajinaynaa. Ma og tahay biyaha ka soo baxa dhulka ka soo baxa iyo biyaha roobka oo dhulka dhex dul maraan, markii la dhaha nafaqada xagga beeraha way kala duwan yihiin. Kuwa dhulka dul maro yaa nafaqo badan qabaan, kan hoos laga soo waday waa kuwa un cabitaan loogu talagalay xoolaha iyo bilow aadamka. Marka taas iyadana waynu wadnaa, laakiin waxaanu hagaajinaynaa wara waaweyn baynu hagaajinaynaa. Tan kalena waxaan rabnaa inaan ka dhigno pilot project, waa tijaabo, oo wax tijaabo laga samaynayo halkan iyo insha Allahu meel la dhaha kuma xumaatana. Tijaabo ceenkaasoo kale intaan ceel qodno, aan isku daynaba biyaha ceelkaasayto inaan beero ku falan karno. Haddii ay tijaabadaasayto noo hirgasho oo aan aragno wax kastoo saarka inuu fiican yahay, waynu badinaynaa. Maxaa dhe biyaha hoos annagana hoos maro waxaa la dhahaa Merti Aquifer, waa aad iyo aad bay u badan yihiin oo badda Indiya bay ku shubaan. Soo miidan garan? Wax kastoon ka soo bixinna waxa weeyaan way nagu filan yihiin. Beerahaasna waynu ku holgelaynaa. Maxaa dhe noloshii bay isbeddeshay, xoolihii way dhammaadeen. Marka waa in nidaamkii nidaamyo kaloo cusuban lagu daro sifo ummaddii ay noloshooda loo kaba loona suga, insha Allah. Waan nii sheegay midda ayade. Waan ogahay in maaragtay waddan Islaam baan nahay annaga, Soomaalidana waa muslimiin. Meel kastoon tagana waxaan ku booriyaa dadkeenna in maaragtay diinta lagu xidhnaado. Masaajidka waxaad u baahan tihiin waan nagala qabanayaa, madarasooyin haddaad rabtaan waan nagala qabanayaa, iyo taxfiid. Saddexdaasbo diyaar baanu ahay. Markay waxa naga dhammaato dib baan iskuu soo noqonaynaa. Mashaariic ceenkaas ahna waan bilaabaynaa, ilaan ummadda waa inay Ilaahay ku xidhnaato. Odayaasha 65-ta gaaray mise ka weyn oo rag iyo dumarba ah, maamooyinka carruurta agoonta haystaan, intana waxaan rabaa sida ugu degdegsiya badan in liisoo diiwaangeliyo. Ninka xilkaa loo dhiibi doonana waynu isla arkaynaa. Sifad dowladdaa u soo gelin doontaa lacag bil kastaba telefoonkooda. War waad maqasheen, soo maaha? Cash transfer baa la dhahaa. Kenya oo dhan baa maaragtay ka dhici doontaa. Haddaba dad saa qaataa jira, laakiin annaga waynu ka yara maqneen. Maxaa dhe wax ku dagaalmaanan jirin oo fiican. Madaxda waxaa loo baahnaa inay ku dagaalanto oo dadkooda diiwaangeliso oo cadkooda ay soo goostaan. Ma soo goosanin, hadda waynu soo goosanaynaa insha Allah. Waxaan idiin sheegi, xataa gabadha waxaa weeyaan intii nin uu ka dhintay, carruur agoomay haysato, laakiin nin kale uu guursaday oo maaragtay ninkana u nool yahay, agoonta awgood bay iyagana haatay uga faa'iidaysanayaan. Maxay ahayd mashruuca caynkaasoo hadda la hirgelinahayo oo la diiwaangelinahayo Kenya oo dhanba. Wax allaala wixii shaqaan inta ka qabanayna, isbitaal ahaya, iskuul ahaya, ceel la qoda ahaya, biyogelin ahaya, wax allaala qandaraaska waxaa la siin doonaa reer Madiina. Gabdhaha, odayaasha, dhallinyarada iyagaa laysku soo darayaa, nidaam bay hagaajinayaan, ayaga ayaa qandaraaska hirgelinayaa. Hantida loogu talagalay Madiinana Madiina bay ku haraysaa. Nin Nairobi ka imaaday iyo nin Gaaris ka imaaday oo laba jeeble iyo nin Dhadhaab ka imaadayba, nin kale oo meeshaas soo dhexgelaya ma jirto. Halkan ayay ku haraysaa hantida iyadaheed. Waxaan weliba door bidahayaa, aad u door bidahayaa, in markaan saasoo kale wax u hagaajinayno gabdhaha ay ka bataan ragga. Maxaa dhe gabadha waxa loo dhiibo carruurtii bay kula noqonaysaa oo ay ku korsanaysaa. Ninka hadduu doono qaad buu ku cunayaa, marmarkoo baa arka bahyar inuu ku guursada, taana ma diidanin, tarankii baa noogu badanayaa, laakiin wixii waa in laysu dheelitiraa. Waad i maqasheen, soo maa? War soo miidan maqlin? Haddaan wax ka tegay waad ii sheegi doontaan. Diyaar baanu ahay. Aniga meeshan uguma soo noqonin hadda inaan mase magac ka raadsado mase lacag ka raadsado, labadaba midna Ilaahay baa iga sarreeya, uguma soo noqonin. Waxaan ugu soo noqday tolkii aan ka dhashay oo god sii gelayo, 10 sano oo khasaartay. Xagga haddii la dhaha Lagdheeraana dhibaato weyn ka jirto, ilaan waad ogsoon tahay meesha iyada wakhtigii meesha aanu joognay sidaa mayn ahayn. Intana god lagu galay.
Weliba intaa u sii wehlisay la sii kala qaybiyey. Adduunka waxaa kugu darna adoo jabtay haddana aan isjecleen. Calal aqal markaad jabtay inaad jeceshahay bay fiican tahay. War geedkan abaqa soo halkoo geeda weyn maaha? Mana anfacay? Soona ma anficin? Geedkaa weyn oo Cawliyahan mise Soomaalinimada waxa ka hoosoo anfici waa maxay? War waa maxay?
Waxay ku leeyihiin markuu roobka da'a meel naloo soo maro ma laha, jidka wuu naga xidhma.
Aha. Geedkan eyto waxa ka hooseeya sagaal laamood oo yaryar haddii aan tagna ma harsan karnaa? War ma harsan karnaa? Midnimada cidda ayaan aniga rabaa in aad looga shaqeeyo. Ninka shakhsiga markii xil intii loo dhiiba warkac tolka meel gaarsii la dhaho oo 10 sano asaga ay maalihii loogu talagalay in tolka meel lagu gaarsiiye asaga uu ka maarmi waayo, 10kii sanana dhammaato waa ku baryo, muxuu samayn ma garanaysaan? Ree hebelow, ree hebel kaska carira, ree hebelow, ree hebel baa waxaan igu samayn doonaan, waa laydin rari doonaa, waa cankaas soo saa ma. Rag baa waxay ku sheekeeyaan Faarax Macali hadduu soo imaado waxaa la wixii Muumin Xasan oo dhanba waxaa loo rari Balambala. Oo yaa qaadi karaa? Ma dheertu intaan xumbaaraan geen karaa meel kale? Waad gartay soo ma? Muumin Xasan haddii la waayo Macawliyahan baa jira. Soo mida faham ya waa la booday markii hore. Afgaabo, Afgaabo, Afgaabo baa, Afgaab baa yidhi: "War hooy, joog, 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 war joog, war joog, waxba nooma aadan tarin. Afgaab ha lugoyna, Cawliyahana ka saarina, sug." Way socon weyday. Haddana wuxuu yidhi: "Muumin Xasanow, Muumin Xasanow," baa la yidhi, soo ma? Muumin Xasan haddana waa fatiya alkheer. Waxay dhaheen: "Ah, war kuma jirna annaga waxaa sayto beenbeenta Cawliyahan lagu kala dilayo." Jibraa'iil Cawliyahan baa hadda marahaya kowdhe. War waad garteen soo maa? Jibraa'iil Cawliyahan oo samaydan maqal. Hadda marka dambe ma garanayo waxa la sheegi doono. Kolley waxaa la dhihi doonaa Faarax Cawliyahan maa, markaas Cawliyahan oo la dhihi doona haddana. Waxaan idiin sheegayaa midnimada ayaa annaga maxay ahayd na anfacdaa, way nagu filan tahay. Geedkaasayto weyn baa annaga iyo Soomaali wax nagu dhex nool oo dhan ba nagu filan. Horumar baan u baahannahay. Aakhare ma ninka kala dhinac u geli karaa jira? Waxaan soo maray meel Maroodile la dhah. Maroodile yaa degan? War yaa degan? Reer Afgaab baa degan, reer Fuqduud baa degan, reer Daa'uud baa degan oo ninkii baarlamaan ku jira reerkiisa hoose ahaa. Waxay ku tilmaameen dhib ka qabsaday xasuuq iyo waxay ku tilmaameen cunaqabateen. Wax Ilaahay untay oo meesha ka jira ma laha. Waa la gacan bidxeeyey. Wax Ilaahay untayna ku haystaan ma laha. Daryooley baan imaanay oon tagnay, sidii si lamid ah. Waxaa weeyaan Cawliyahan markii uu nin madax u imaado oo ninkaa madaxda uu yahay nin khaa'in ah oo jabashiis inuu buuxsado uu raba oo baarlamaan uusan ka dhex hadlaynin. War anigu soo kaan baarlamaanka dhex taagnaan jiro maanta oo dhanba oodha oodha dhihi jiray maaha oon dadka kale fiijin jiray. Ma aragteen mar dhow nin baarlamaan idin taagan oo hadlayo, ka dhex hadlayo? Aaway meesha la in laga hadlo? Ma in tolka, ma in dumarka iyo carruurta iyo gabdhaha lagu soo noqdo laga dhex sheekeeya baarlamaan shaqadiisa? Shaqada ninka baarlamaan ku jira waxaa weeyaan cadkaada, cadkaada 290 kale oo Kenyaan oo rag wada laba xininyood ah ayuu halkaasi halkaa ka soo xoog u keen dadkaadi. War soo saa ma raganimo meesha lagaga baahan yahay waxaa waaye meesha lagu diray hoo iga qabo. Meesha lagugu baahan yahay maaha inaad Cawliyahan dhex socoto, Cawliyahan isku dirto ood fidno ka shaqayso. Waxaa weeyaan inaad xagga Nairobi ka keento wax tolka wax inta u keento. Madiina way dhargi, Dheerti way dhargi, Boonasiis way dhargi, meel kasta oo ceen Qodqod baa dhargi, Haamey baa dhargi, ha meel kasta oo dhan baa dhargi. Meel kasta oo dhan ba haddii nin madax fiican la helo, 350 cunug baan ani fees ka bixin jire, maanta 50 lama hayo. War soo saa maaha? Lacagta waa yareed berigaasayto, Kambi ya Samaki ilaa iyo Hamey baa u dhexaysay. War bal fiiriya meesha u weyn tahay. 40 milyan baan ku bilaabay aniga oo CDF ah, waan gaarsiiyey ka gees ilaa ka gees. Hadda 300 milyan baa la gaarsiin lahay. Ka warrama oo nin kasta uu koran ma arag, ma arag, ma arag. Intay gashay, intay gashay? Soo in laisweydiiye maaha. Marka waxaan idiin sheegi beentii la idiin sheegay maalin dhowta la sheegaya sooma beentoobin. War waxaad inay beenta sooma ogidin ya haa. Waxaa weeyaan run iyo tolnimo iyo walaalnimo iyo geesinimo iyo hufnaan iyo deeq iyo muslimka xoolahooda layska ilaaliyo yaa ummadaada lagu meel lagu gaarsiiyaa laguna dhaqaa. Maad garteen soo maha? Wax kale oo looma sheekeeyo intii la dhex orda sheeka basiid eh oo yar yar oo raqiis eh lalama dhex ordo. Anigu waxaan ka hadlayaa horumar inaan keenno rasmi eh.
Sanad gudihii baadna ku arki doontaan isbeddelka meeshuu gaari doona, insha Allah, biidni Illahi albaari. 10kii sane waxaad weyseen, ballan baan idiin qaaday inaad sanad gudihii kale aad maaragtay aad ku dareentaan oo inta kaloo sanana maaragtay wanaag iyo horumar un lasii gaaro. Aad baad u mahadsan tihiin. Kibaandhaha lacag laga bixiya waxaa la arkay keenan baa la arkay. Aniga Shiidiya waanu ka shaqaynay, dadka keenay baan ahayn. Horta been been dhibkeeday leedahay. Aniga Shiidiya ka dagaalanay oo dowladdii dhex galnay annagoonan ku jirin baarlamaan. Bahalkiina waa kii la soo qaaday, kolley ninka ku jirayna qaybtiisa uu ka qaatay, laakiin lacag baa laga qaadanayay. Ballan baan idiin qaaday inaad kibaandho ka dheragtaan, shilinna aan laidaga qaadin, halkoo shilin laga qaadin. Gabar baa igu tiri laba wiil oo lii samaynaya 20,000 baa laga qaatay midba. Bal Ilahay baa igu dhaarsha, fiiriya, 40,000 baa laga qaatay. Intee lagu arkay adduunka wax saas oo kale? Intee lagu arkay? Soo midan garan nin madax oo lacag aruursanaya intee lagu arkay oo odhanaya kibaandhaan kuu soo goynaya? Magafaha rasmiga waa ka anaa idiin sheegi. Magafaha rasmiga waa ninka madaxda eh oo ku shaqaysanaya oo boobaya tolkiis wixii xaq ay u lahaayeen inay helaan, iyagoona waxba iska bixinin lacag maaragtay meeshaasayto. Lacagtaana meeshay maraysa waad garanaysaan. Runtaanu sheegaynaa annaga intii hore oo dhan ba waanu xishoonaynay, laakiin waxaa la yidhi been fakatay run ma gaadho. Markaan aragnay caqligooda dadka barkiisu u yar yahay, qasab go'aan baan gaarnay inaan runta sheegno. Beenna hal lug bay leedahay, lugtina waa la qabanaya. Aniga soo maah waan idiin shaqaynayaa, waan dadaalayaa, waad ila xisaabtamaysaan si joogte, waan idiin imaanaya inta mar kastaba, saasaad ogaanaysaan. Wabilaahi towfiiq, aad iyo aad ayaad u mahadsan.